Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashin Sawdo Qaaliba. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maa sha Allah, maa axlaa kommentaat. Kommentiyadiinii quruxda badnaa ee khafiifka ah ee latiifka ah waan wada akhriyay dhammaantiin. Intiina ugu badanna aniga ayaan isku dooq noqonayba. Dhab dhab xaqiiqa miya, ani miyaan isku dooqnahay mise anaad iska kay raacdeen? Wallaahi dhammaantiin waxaad soo qorteen qisooyinka Carabta iyo Soomaalida. Intiina ugu badanna waxaad soo qorayseen qisooyinka Carabta, dembi baadhista iyo kuwa cabsida. Eesh calaa dookhiina, dookhiina dee ku shaqaynaya aniga maanta, laakiin qisooyinka cabsida maxaad u wada doorateen? Markaan qisooyinka dhegaysanaya wadnuhu inuu gigigig idhaha maad rabtiin? Ileen anigu markaan qisada dhegaysanayo saad idinku hadda markaad dhegaysan doontaan aad u cabsanaysaan baan ana u cabsanayaa maho. Qiso cajiiba oo weliba cabsi aan idiin wadaa dee maanta, ma garateen? Laakiin cabsi oo kaliya mahe, insha Allah cibrooyinna waynu ka qaadan doonaa. Anigu videoga maalin cadday baan duubay, mugo aday kuu taalla haddaad hameen dhegaysanaysid, Allah kuu naxariisto. Intaasi kadib asxaabta waa iska kaftan, cabsi saa-idoo dee laga sii baqa ma aha. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, commentigaaga khafiifka ee latiifka ee quruxda badan noo soo qor, videoga like dha, share dha, asxaabtaadana la wadaag. Qisadan waxaa soo wariyay wiil la yidhaahdo Saalax, una dhashay dalkaasi Sacuudi Carabiya. Carcar meel la dhaha ayuu kasoo jeedaa oo uu ka dhashay. Wuxuu yidhi: anigu min dugsigaygii hoose dhexe ilaa iyo dugsigaygii sare waxaan joogay Carcar. Markii aan galay dugsiga sare, waalidkay waxay i weydiin jireen mar walba iyo walaaladayda iga waaweyn: jaamacad markaad gasho, yacni kuliyadeed baran doontaa, maxaad dooranaysaa, maxaad noqonaysaa, maxaad ku takhasusaysaa? Waxaan anigu aada u jeclaa sawir qaadidda. Waxaan aada u jeclaa inaan noqdo qof cameraman ah, filim qaade iyo sidoo kale sawir filim sameeye, sawir qaade, waxyaalaha saas ah ayaan aada u jeclaa. Sidoo kale waxaan jeclaa inaan barto wax sida loo edit gareeyay, edit gareynta sawirka cajiib baan ku ahaa. Mararka qaar sawirada aan qaaday ardayda fasalka markaan tuso, waa markaan dugsiga sare dhiganaya, taleefanka la iisoo iibiyey, mayna i aamini jirin, waxayna ku dhaaran jireen inaan internetka kasoo dejiyey sawirada anigu aan qaaday. Waxaan jeclaa dariiqa markaan socdo wax kasta oo la yaab leh ama i cajabgeliya haddaan arkay inaan sawiro. Hadduu doono ha ahaado guri kharaabadayna cidi deganayn, meel hadday rabto haata qashin quba, meel yaro si yacni waxaa walba oon arkay inaan sawiro ayaan jeclaa. Waxaana wax u sawiri jiray si aada u qurux badan oo cajiib ah. Ardayduna way rumaysan waayi jireen sawiradan inaan qaaday anigu. Xataa sawirada qaar walaaladay xataa ma rumaysan jirin. Waxaan ku hamiyi jiray marka anigu markaan jaamacadda galo, jaamacad ku taalla magaalada Riyaad oo sawirka lagu barta inaan galo, yacni taswiirta lagu barto. Taswiirta Carabta waxay u yaqaanaan wax allaalo wixii sawir, video, waxa la duubo dhan bay taswiir dhahaan, macalaa video, macalaa sawir, kulli shay. Yani markuu qofka xataa filin la duubayo waxaa lagu jiraa taswiir bay dhahayaan, filimka duubitaankiisa xataa taswiir waayo. Waxyaalahaas ayaa lagu bartaa marka jaamacadda, wax allaale wixii la duubayo iyo wixii sawir la qaaday iyo kaamira iyo maa kaamira, wixii kaamira la xidhiidha ayaa lagu bartaa iyo macal editingka. Jaamacaddaas ayaan ku hamiyi jiray marka inaan galo. Mar walba waxaan sawiran jiray anoo jaamacadda dhex socdaa, anoo kaamiro wata, anoo wax duubaya, waxyaalo aan duubay anoo dad badan ay daawanayaan, wax soo saaritaankayga lagu qancay, waxaasaan sawiran jiray. Laakiin waalidkay iyo walaaladay markaan dhaho waxaan noqonayaa filim qaade, aad ayay iigu qosli jireen, wayna ila yaabi jireen. Waxaan laygu odhan jiray kuliyad kale oo macquula dooradee oo madaxayga ka dhaadhici karta, waa maxay sawir qaadistii waxaad ka sheekaynaysaa? Laakiin anigu waxaan ku adkaystay filim qaade inaan noqdo oo aan jaamacaddaa galo. Waan ku hamiyi jiray mar uun inaan dhameeyo dugsiga sare, jaamacaddaa dalbado, la i aqbalo, aan galo, is arko anoo kaamiro wato, xadhigga kaamirada kurkayga uu ku xidhan yahay oo saan kaamira anoo u haysto wax sawiraya. Intaa basaaban ku riyoon jirayba. Waalidkay raalli kama ahayn, wayna ila yaabi jireen mar walba oon idhahdo cameraman baan noqonaya. Ugu dambeyn waxaan dhameeyey oon kasoo qalinjabiyey dugsigii sare. Isla markiiba waxaan dalbaday jaamacaddii riyadayda ahayd. Dalabku intuu maqnaa ee qabuulka aan sugayay, website-ka jaamacaddan 24-ka saac indhaha ku hayn jiray. Maalinkii lasoo dhigay ardaydii gudubtay, yani ardaydii la qaatay ee baastay, waxaan u malaynayaa qofka ugu horeeya ee safxada furay inuu aniga ahaa. Qof iga hor arkay oo iga hor akhriyay inuuna jirin baan u malaynaya, waayo ishaan ku hayay isha maalinkii 99 jeer baan fiirin jiray. Waan akhriyey marka ardaydii la aqbalay oo dhan magacyadooda oo saas u taxan, yacni liiskaan akhriyey ilaa dhammaadka aan ka gaadho, magacaygii waaban waayeyba. Waxaan iska dhaadhiciyay anigu marka, maadaaman aada u faraxsan oo xamaasad ay i hayso, waxaan iska dhaadhiciyey inaan ilduufay oo magaca aan kasoo booday. Waan ku celiyey, mise ilaa iyo dhammaadka magacaygu meesha kumaba qorno. Mar saddexaad baan ku celiyey, waxaan hubiyey.
Oo aan hubsadoon xaqiiqsaday magacaygu inuuna meesha kuba jirin, aad baan u murugooday, weliba waan ilmeeyey, indhahayga ilin baa ka timid. Hooyaday baan u tegay anoo ooyayo murugaysan ood u malaysa masiiba inay ku dhacday. Waxaan ku hooyaday, iimaad ducaynin, ducadaada la-aanteed qofna waxba uma hirgelayo, iimaad ducaynin. Jaamacadda markaan dalbanayo kumaydaan faraxsanin, adiga aabbahay niyadaad iga soo habaarayseen, waan idin ogahay. Xataa Allaha ku waafaqa, yacni muwaafaqadayadaa kula jirta, hal mar imaydaan odhan la ima aqbalin. Waxaa la ii aqbali waayeyna idinkaan ku faraxsanayn dee inaan sawir qaada noqdo, kuma faraxsanidin, imaydaan ducaynin, wakaasaa waa la isoo aqbali waayey, waan iska ooy. Aabbahay wuu igu xanaaqay, wuxuu yidhi, haye, waxaanaan anagu rabin marka hore baad adigu ikhyaarkaaga madax adaygaaga ku dooratay, waa lagu soo aqbali waay, haddana anagaadna sii eedaynaysaa miya? Edab malihida, naga fadhiisa meel. Hooyadayna way isa sabtay oo waxay igu tiri, dhib male, insha Allah jaamacad kale iska codso, haddii kale iska sug, iska joog guriga, dhib male, sanadka kalaa dalbanaysa. Niyadda ayay hooye ii dhisaysay, laakiin anigu maalinka aad baan u murugaysnaa. Waxay ahayd maalinkii nolosheeda ugu xumayd, waayo waxaa iga baaba'day riyadaydii aan kusoo riyoonayay 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano. Caqli intaan yeeshayba inaan filim qaado noqdo unbaan ku riyoon jiray, weligayba hami kale ma lahayn. Gurigaygii baan iska joogay. Isbuucyo kadib murugtii markay iga yaraatay, waxaan go'aansaday jaamacad ku taalla Carcar inaan iska dalbado oo aan iska galo kuliyad caadi ah. Yacni qorshaha ii degsan baa wuxuu ahaa, haddii aan degsaday markaa, haddaan waayey filim qaadihii iyo jaamacaddii aan ku riyoonayay, haddaan waayey, inaan iska galo jaamacaddan Carcar oo kuliyad uun aan iska barto, kuliyadaha oo waxbarashada, ama aan ku takhasuso taariikhda ama aan ku takhasuso luuqadda Carabiga ama Ingiliishka, wax uun yani wax educationka iyo waxyaabahaas wax la xiriira. Anoo guriga iska jooga waxaan ku fikiray inaan iska galo jaamacadda ku taalla magaaladayda. Jaamacaddii baan marka dalbaday. Qubuulka intaan sugayay isbuuc baan murugaysnaayoon guriga iska joogay, laakiin isbuucyadii dib waxaan bilaabay inaan banaanka usoo baxo, dhalinyarada asxaabteeda aan iska raaco, meelahaan iska warwareego. Yacni murugtii way iga ba'day, laakiin qalbi jabkii iga soo gaadhay in la i aqbali waayey weli niyadeyda ayuu baaqi kusii ahaa. Maalin maalmaha ka mid a, xilli galab ah, anigoo dhalinyaro asxaabteyda la jooga, waxaa isoo wacay taleefon. Waxaan rajaynayay marka taleefonkani inuu yahay number line la iga soo wacay. Isla markiiba waxaan iska dhaadhiciyay oon aaminay waa jaamacaddii Carcar, waxaana lagu leeyahay waa lagu aqbalay, maalinta Axadda imow. Weliba maalinkaa waxay ahayd maalin Khamiis ah, waan xasuustaa. Taleefonkii markuu saa usoo dhacay waxaan idhi, fiiriya, fiiriya, fiiriya. Intaan nambarkii saa u eegay, masaakiin jaamacadda Carcar, wallaahi bilaahi waa masaakiin. Yacni ardayda ay aqbalaan mid mid bay u wacayaan, mid mid, waa lagu aqbalay, maalinka Axadda imow bay idhihi rabaan. Yaa fiiriya hadda markaan qabto. Taleefonkii baan qabtay, speakerkana waan furay. Markaasaa la igu yidhi, assalaamu calaykum, Saalax sooma taha? Sooma aha? Soo Saalax ma tihid? Haa, waxaan nahay jaamacadda Heblaayo ee ku taala magaalada Riyaad. Waa jaamacaddii hadda ka hor aan dalbaday. Jaamacadda magaceeda inaan sheego ma rabo, yacni aniga ma aha, Saalax baa yidhi jaamacadda magaceeda inaan sheego ma rabo. Jaamacadda Heblaayo oo ku taala magaalada Riyaad waaye, waa lagu aqbalay, qabuulkaagaan kuugu hambalyeynaynaa, waxaana kaa rabnaa inaad timaado jaamacadda maalinka Axadda. Ma aha tii aan filayeen, rajaynayay iyo Carcar ma aha, waa tii aan u ooyayeen, u murugoonayay, een hooyaday xataa dacwadda u haysteen lahaa adaa ii ducayn waaye, waxa la iisoo aqbali waaye. Anigii markaasaan yaabay, waan farxay, waan naxay. Waxaan isiri, miyaad riyoonaysaa? Jaamacaddu armay Carcar tahay oo adigu yacni rabitaanka aad jaamacaddaa rabta darteed ninka hadalkiisa uu kula noqday inuu jaamacadda Riyaad sheegayo. Markaasaa waxaan idhi, cafwan, ardayda la aqbalay waan ka waayay, aniga magacayga liiska kuma jiro. Markaasuu yihi, haa, ardayda la aqbalay qaybo ka mida, ilaa iyo saddex qof meelahaas baa waxay keensadeen cudurdaaro oo waxay dhaheen jaamacadda ma soo geli karno. Marka dadkaas ilaa saddexda qofa ee inta la aqbalay jaamacadda imaan waaye, soo xaadiri waayey, boosaskoodii baa waxaa loo raadinaya dad kale. Dadkii hadda ka hor codsiyada soo dirsaday ee la aqbali waayey, dadkii ugu horreeyey ee codsiyada soo dirsaday baad ku jirtaa adigu, sidaa darteed waa lagu aqbalay, hambalyo, maalinka Axadana magaalada Riyaad, jaamacadda Heblaayo, qaybta qabuulka waa inaad timaadaa, yacni qaybta qaabilaada ardayda la qaabilay. Markaasaan farxad darteed, farxad halkan taagnaabaan ku qaboobi gaadhay. Dhalinyaradii baan ku ihi, ma maqlaysaan, ma maqlaysaan? Waxaa la yidhi jaamacadda Riyaad baa la iga soo aqbalay, ma maqlaysaan? Yaa kula hadlay, yaa kula hadlay? Iyagoo loo hadlaya inay hadlayeen baa iigu dambeysay. Anigu waan soo cararayba, anoo xiimaya dee biibaya waan socday, ma odhan karo anoo u malay sidii inaan duulaya. Waxaan imid gurigayagii. Markaasaan qayliyey, anoo qaylinaya guriga soo galay. Dadki way naxeen, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Galab ayay ahayd. Markaasaa waxaan idhi, waa lay aqbalay, alxamdulilah, waa lay aqbalay. Maxay ii malaynayaan marka jaamacadda magaaladeedii Carcar in la iga aqbalay? Waxaan idhi, jaamacaddii la iga soo diidayay hadda ka hor Dadkii la aqbalay qaybo ka midoo imaan waayey booskoodii baa la isiiyey. Allah, waan faraxsanahay. Hooyadii baan dhunkaday, aabbahay baan dhunkaday, waan qayliyey. Waxaa la yidhi, bas marka isdiyaari. Waxaa laygu yidhi marka maalinta Axadda imow, soo maaha? Isla markii taleefanka aan jareen, gurigayaga tegay, een u bishaareeyey xaafadayada. Saas markaan aabbahay, hooyadii, walaaladii ugu bishaareeyeen, warka farxadda la ugu sheegay, way ila farxeen. Farxad inay ila qaybsadaan bay isku dayeen, laakiin anigu isla markiiba waxaan bilaabay boorsadeeda inaan diyaarsado. Isla galabkii Khamiistahayd baan boorsadeydii, dharkaygii oo dhan aan wada diyaarsaday. Wax walba, qoraxdu maba dhicinba, Khamiistii baan wax walba diyaariyey. Axadda imow baa laigu yidhiyaa, Khamiistii la ii sheegaya warkaan isdiyaariyey. Hameenkii farxad baan la seexan waayey, in yar baan ka seexday. Markaan barkinta madaxa saareen sidaa dhinaca dhulka u dhigaba, waxaan takhayulayay, yacni oon iska sawiranayay anoo jaamacadda dhexdeeda socda, anoo arday isbaranayna, dhalinyaro cusuboo saaxiibaa anoo samaystay, aniga iyo macalimiinta sida loo shaqayn doono, waxyaalaha soo duubla i dhihi doono, kaamiradan ku hameeyey intaasoo sano inaan gacanta ku dhigi doono, waxaasaan ku hameeyey, ka sheekaynayay, sawiranayo, yacni maskaxdeeda aan iska dhaadhicinayo. Ugu dambeyn waan soo baxay, waxaan kasoo safray Carcar, waxaana imid jaamacaddii, qaybtii ardayda la aqbalayay, qaybtii qabuulka ayaana tegay. Cabaar ayaan banaanka fadhiyay. Intaan banaanka fadhiyay xataa ilan waa la iga horeeyaa marba meesha in la galo laga soo baxo, aniga in la isoo gaadho waayo. Waqtigayga inta lasoo gaadhayo waan sugi la'aa, aad baan u sugi la'aa inta waqtigayga lasoo gaadhayo. Waqtigaygii baa lasoo gaadhay, waan galay. Waxaan idhi, waxaan ahay Saalax, qofkii oo lasoo wacayay. Waxaa la yidhi, haa, soo dhawow. Waxaa la isiiyey marka waraaqa iyo faylal iyo wax la akhrinaya iyo jaamacadda iyo nidaamkeedii, waxaas yacni in la ii sharxo ayaa la bilaabay. Waxaa la igu yihi, waraaqahan akhriso. Wax walba markaan akhristay, macalinkii anigu aan la hadlayay macalin kale ayaa usoo galay. Wuxuu u sheegay inaan ahay ardaygii cusbaaye gadaal laga wacayay, ardaydii dadkii markii hore la aqbali waayey ee gadaal boosaska looga helay inaan ahay. Khalaas, waxaa laigu yidhi marka hadda iska tag. Xilligaa waxay ahayd galab. Waxaa laigu yidhi, hadda iska tag, beri subaxii ayaadna imaanaysaa, markaasi casharadaadu si toosa kuugu bilaabanayaan. Markaasaan idhi, anigu meelaan aadama garanayo, waxaan ka imid Carcar, Riyaad, reer Riyaad ma ihi. Sidoo kale lacagaan guri ku kireystana ma haystaan. Waxaan rabaa in jaamacadda guri i siiso. Qofkii aan haysanin meeluu dego, jaamacadda guryo waxaa ku yaala loogu talagalay ardaydu inay degaan oo jaamacaddaa siinaysa meeluu dego. Qofkii yidhahda banaankan degaya waan isdabarayaan, isagaa isdabari kara. Labadii macalin cabaar bay yar aamuseen. Midkii fadhiyey baa wuxuu yihi, wax qol ah oo bannaan oo ardaygan la siiyaa ma jiro. Markaasuu yihi macalinkii kale, ma xataa qolkii 12aad, qaybta 12aad ka waran? Markaasuu yihi, ilaa qaybtaa mooyaane. Markaasuu yihi, dhib male, marka qaybta 12aad baan siinaynaa, furahan u keenaya. Ma garanayo markaanuu qaybta 12aad wax iyadoo bannaan loo leeyahay, meelima banaana iyo meelaan dejina ma garanayna, ma xataa qaybta 12aad, xataa ilaa qaybta 12aad mooyaane. Furihii baa la ii keenay. Macalinkii wuxuu isiiyey tilmaan, imuu raacin. Wuxuu igu yihi, halkaa mar, halkaa mar, halkaa ka bax, gurigaa 12aad baad leedahay. Guriga guri ma aha marka meeshu qol qol waayo, qol qol. Arday walba waxaa la siinayaa qol, arday walba qolkiisa musqul baa ugu dhex taala, yacni qol qol baa sidaas loo leeyahay. Dhexda intaan sii socday waxaan arkay arday keligii meel iska fadhiya. Ardaygu dhalinyaru ahaa, aniga da-deydoo kale u ahaa. Waxaan is maad iska baratid ardaygan. Waan ag fadhiistay, waan salaamay. Waxaan ma fadhiisan karaa? Haa, wuxuu soo dhawow, fadhiiso. Waan isbaranay. Wuxuu igu yidhi, waxaa la yidhahdaa Cumar, anigana waxaan ahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Saalax, waxaan ka imid Carcar. Ardayga wuxuu yidhi, xataa ani waxaan ka imid Carcar. Wallaahi, wallaahi, xaafadiina halkee waaye? Halka waa yacni laba arday oo Muqdisho yimid oo kale mathalan, oo midna uu ka yimiday, uu midi ka yimiday Kismaayo, isagoo isla dad jaamacadda ka baro, isla arday Kismaayo ka yimid uu arkay. Dee Kismaayaan ka yimid, anna Kismaayo. Wallaahi waa la yar farxay amaho waan sii farxay. Wuxuu yihi magaciisa saddexan baan weydiiyey iyo xaafadda ay degan yihiin. Sidoo kale markuu ii sheegay magaciisa saddexan iyo xaafadda ay degan yihiin, waaban gartayba. Waxaan aqaanaa laba wiil oo walaaladii ah oo askarta ku jiro, saraakiil sarsare ah, daabid hebel iyo hebel soo kulama dhalan? Haa. Waxaan ku ihi, wallaahi waa cajiib, jaamacaddan marka maxaad ku dooratay? Anigu jaamacaddan inaan doorto waalidkay iyo walaalahay oo dhan way igula yaabanayeen, waana ku kala duwanay. Markaasuu yihi, aniga xataa kula mid baan ahay, reerkayagoo dhan iyagoo aada iila yaaban baan jaamacaddan imid. Laftirkaygu waxaan ku jiraa ardaydii markii hore la aqbali waayey ee lasoo wacay hadda Khamiistii, oo maanta unbaaban imidba jaamacadda, hadda unbaan imidba, weli meel aan dego xataa la ima siinin. Waxaa la igu yiri meelaad degtaan kuu raadinaya. Hayaan idhi, saaxiib, barasho wanaagsan. Waan iskaga tegay. Waxaan galay, waxaan aaday marka dhinacii iyo meeshii la degayay.
Deegaanka ahayd baan aaday. Waxaan raadiyey marka qolkii 12aad. Saan u tirinayay qolalkii, u tirinayay, u tirinayay, 11 markaan marayo yaa waxaan arkay qol weynoo sidaa u dheer, yacni albaabkiisu markuu halkan yahay darbigiisu uu sidaa u dheer yahay, wax lambariba uuna ku qornayn. Ma garanaya sababta nambar noogu qori waayo. Waxaan isiri 12kii la sheegayay miyaa? Bal darbigiisu meeshuu ku dhammaado aad baan isiri, waxaa laga yaabaa inaad aragtid albaab kale. Qolalka oo dhan albaabadoodu way isku dhegdhegan yihiin, 11 ilaa saan waa, yacni 9, 10, 11. Midkii laga rabay 12 wax nambari kuma qorna, wuuna dheer yahay, gadaashiisu albaab kale ku yaala. Darbigii baan dhameeyey, gadaashiisa albaabka ku yaala 12 baa ku qoran. Bas waxaan marka qolkan dheere bilaa lambarka waxba igama gelin ani. 12kii baan furay nalka, haddaan saa u daaray mise waaba qol weynoo waasac ah. Waxa uu leeyahay xataa jiko, qolalka kale jiko male. Gadaal baan ka ogaan doonaa qolalka kale waa qolal yaryar oo jiko aan lahayn, musqul unbay leeyihiin. Qolkani wuxuu leeyahay jiko, waxaa ku dhex taala musqul, meel yaroo fadhi ahaana loogu talagalay baa halkan oo kale taala. Halkana waxaa yaala sariiro, afar sariirooda. Waxaaba degi karaba qof qolka afar qof. Waxaan idhi sababta qolka saan u weyne u quruxda badan webayaan 12kii loo lahaa 12 unbaa banaane, qol kale ma banaana, maxay tahay? Haddana waxaan is idhi waxaa laga yaabaa qolalku inaad albaabkooda unbaad arkaysa guryo waaweyn oo qurqurux badan oo yacni apartment dhan inay yihiin baaba dhici karta, oo kani uu ugu yaryahay. Kani marka qol lamaba dhihi karaba, waa studio, jiko, musqul waxaa ku taala, maxay ahayd, jiif, meel yaroo fadhi ah, studio waayo. Waan ku qancay, albaabkii baan ceshaday, waan farxay, dharkaygii iyo waxaygii baan kala hagaajistay, jikada iyo weelasha yaalyaalihii waxaanaan fiiriyey, waan soo qabaystay anoo aad u faraxsan. Saas markaan u fariistay sariirta korkeeda waxaa lasoo gargaraacay albaabkii qolka. Waan soo kacay, albaabkii qolka haddaan furay mise waaba cunugii haddaa ay dhallinyarada haayeen isbaranaynay oo boorso wata. Wuxuu yidhi anigana waxaa la igu yidhi waxaad degtaa qolka 12aad, waan isla degaynaa. Qolku waa qol weyn, meesha loogu talagalay in la seexdo afar sariirood baa taala, yacni afar arday baa isla degi kara. Waxaan idhi soo gal, soo dhawow, diyaar, soo soco, awal baaman isbaranay. Cumar haa, Saalax, maan isla degaynaa? Maasha Allah, soo deg. Isku meel baan ka nimid, isku meelna waan degaynaa. Wallahi waa nasiib badanahay, waa nasiib badannahay. Hameenkii sidii baan ku seexanay. Subaxii waxaa noo bilowday xiisadihii iyo muxaadarooyinkayagii, cashiradii baan sidii u qaadanaynay. Muddo markaan jaamacaddii joognay ilaa iyo 2 bilooda, weli marka aan kaamirooyinna loo dhiibin ee taleefanadayada wax ku duubno, cashirada uun aan qaadano, heer in kaamirooyinna loo dhiibo weli maanaan gaadhin. Laakiin taleefanadan wax ku duubnaa, marmar baan la yidhahdaa wax duuba, oo yacni assignment iyo waxbaa marmarna loo diraa oo in wax lasoo duuba ah. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida baa waxa ay soo wacay Cumar anigoo jooga qolka. Wuxuu igu yidhi soo carar Cumar, xageed joogtaa? Qolka soo orod, waxbaan ku tusayaayo, waxaan joogaa qaybtaas. Jaamacaddu way weyn tahay, marka qayb qayb bay kala leedahay, magac magac. Dee qofku hadduu ku yidhahdo jaamacaddan dhex jooga waad ku wareereysaa. Qayb heblaayaan joogaa buu yidhi, iigu imow. Ma garanayo saaxiibkee saas iila hadlaya, weligay ma arag. Soo carar buu yiri, qaybtaasaan joogaayo ii imo. Waxaan isiri ma waxbaa ku dhacay, miyuu xanuunsan yahay, qof may isdagaaleen? Anoo fikirayaan soo cararay. Waxaan u imid ninkii Cumar ahaa halkan oo kala taagan oo sidaa derbi u eegaya. Waan soo ag istaagay, darbigii baan ana fiiriyay. Derbiga marka waxaa ku qoran waraaq weyn oo ay ku qoran yihiin waxyaabo macluumaad, ay ku qoran yihiin waxyaabo la iska rabo. Korka u koreeya marka maxaa ku qoran? Tartan. Tartan inuu jiro baa ku qoran meesha. Tartankaas waxaa loo qabanayaa ardayda. Waxaa ku qoran marka waxaa lasoo duubayaa video 1 daqiiqo ah. Videoga halka daqiiqo ah waxaa la rabaa si qurux badan in loo soo duubo. Videoga halka daqiiqo ee lagu tartamayo waa la daawanaya. Arday walba waxaa laga rabaa video 1 daqiiqa waa la duubanaya. Ardayga ugu video qurux badnaada ee videogiisu yacni uu noqdo mid la qaadan karo oo macquula, waxaa la siinayaa, jaamacaddu ay siinaysaa abaalmarin qaybtiisa qaybta ka sareysa abaalmarinta u kordhinaysa 25,000 oo riyaal baa la qaadanayaa. Videoga halka daqiiqa qofka guuleystaha ugu dambeeya noqda wuxuu qaadanayaa 25,000 oo riyaal. Wuxuu yihi bal ka waran haddii aan tartankan ka qayb galno? Waxaan ihi wallahi waan ka qayb galaynaa, waa cajiib, waa khatar. Tartanku marka goormuu bilaabanayaa? 2 beri kadib. Kow maanta ma aha, berina ma aha, maalinta ka dambaysa, 2 beri kadib ayuu tartanku bilaabanayaa oo videoga lasoo duubaya. Maalinta kasii dambaysana waa maalinta arday walba uu keenaya videogiisa oo videoyada la daawanayo. Labada beri ee ka horeysana ha isi sii diyaariya ardaygu, meelaha ha kusii tababarto, videoyaal ha duubo, ha dhiliido, ha duubo, isagoo ha daawado. Maalinta ugu dambeysana qof walba ha soo duubo videogii rasmiga ahaa ee uu la shirka la iman lahaa. Aniga saaxiibkay qolkii baan tagnay.
Waan tashanay, waxaan nidhi xaggeen soo duubnaa? Horta kaamerooyin ma haysano kow, laakiin waxaan haysanaa un taleefano. Saaxiibkay wuxuu haystaa taleefon iPhone yar buu haystaa, laakiin anigu iPhone weyn baan haystaa, 14 miya 13 meelahaas. Waxaan ku nidhi marka waxaan soo duubaynaa meelaha u quruxda badan, waa inaan qof kaxaysanaa magaaladan degan, ama haddii kale waa inaan kaxaysanaa qof tagsiilo ah oon idhahnaa meelo aada u qurux badanna gee oo aan soo duubno. Markaase saaxiibkay wuxuu yihi maya, magaaladan iyo gudaheeda midna ma duubayno. Ardayda jaamacadda dhigatoo dhan waxay u badan yihiin dad u dhashay magaaladan. Meelaha quruxda badan iyo meelaha soo baxaya oo khatarta oo dhan way inaga badiyaan, way inaga yaqaanaan. Tartankuna wuxuu ka dhacayaa isla magaaladan, ardayduna waxay joogtaa magaaladan, ardayduna waxay u badan yihiin magaaladan. Magaaladan iyo wax ku saabsan midna maba duubayno. Ka waran haddaan Carcar aadno? 2 beri baa la ina siiyey iyo maalinkii videoga la keeni lahaa. 4, 3 beri kadib baa videoga la rabaa, soomaa? Waan baxaynaa, waxaan aadaynaa Carcar, waxaan u baxaynaa baadiyaha, duurkaan soo duubaynaa. Magaaladan haddaan rabno koonaheedaan duubaynaa, meelo qurux badan haddaan ku aragno magaaladan duubaynaa. Midda kale, meel qurux badanoo yacni wax dhismo cusub iyo meel qurux badan lama raboba, meelo qadiim qadiim ah aan duubna. Saasaan ku iri. Saaxiibkii wuxuu meelo qadiima si aan u duubno video, yacni natural si aan u keeno. Waxaan aadaynaa tuuladee magaaladeenii, tuulooyinka magaalada u dhow ama magaalada koonayaasheeda ama jidka waxbaan duubaynaa, adii isu gegeynaa video Riyaad iyo afaaraheedaba ka baxsan baan la imaanaynaa. Waxaan idhi waayahay. Hameenkii oo dhan saan u tashanay, u fikiraynay baan seexanay. Subaxii waan safarnay, waxaan aadnay magaaladayadii. Magaaladayadii markaan tagnay, ilaan 2 bilood oo dhan baan maqnaynay, isaguna wuxuu ku mashquulay xaafadoodii iyo asxaabtiisii, ana waxaan ku mashquulay xaafadayadii. Waxaan wacay subaxii dambe, waxaan ku ihi Cumar, sooma baxayno? Wuxuu igu yidhi marka Cumar, waxaa jirta magaaladan Riyaad marka la joogo ee la aadayo Carcar laba wadaa la maraa. Wadda waa waddo caadi oo wadada la yaqaano ee baabuurtoo dhan ay maraanoo waa jid aada u dheera, wax badan baa lasii soconaya. Carcar iyo Riyaad marka isuma dhawa, waxay isu jiraan ku dhawaad 2 kilomitr. Dee 2000 baan ka wadaa oo kilomitr, 1800 miya, 1700 miya, hadda saxa uma garan, laakiin dee kilomitr aada adiga Badhaadhi iyo Boosaaso maan idhaahdaa. Adu waxay isu jiraan wax in dhan, yacni Boosaaso iyo Dhobley intay isu jiraan camal oo kale, haddaynaba isaga kala fogeyn. 1000 kilomitr iyo 1600 iyo 1500 iyo wax saasay isu jiraan. Laba wadaa marka la maraa. Labada wada mid waa dariiq dheer oo waa dariiqan kun iyo dhowrka boqol ee kilomitira. Dariiq waxaa jira marka dariiqa wax yar ka dhow oo la yidhahdo dariiq Liina. Wuxuu yihi marmar dhif ah ayaa la maraa. Waxaan kasoo baxaynaa Carcar, dariiqaa Riyaad aadee Liina la yidhaahdaan maraynaa. Waxaan garanayaa oo jirta tuulo mahjuur ah, hadda ka hor la deganaan jiray, laakiin hadda laga guuray oo cidna ayna deganayn. Tuuladaas qadiimka ee aan cidi deganayn laftirkeeda ama soo duubaynaan videoga quruxda badan ee khatarta ah ka samaynayna. Ana waxaan idhi waay, tuuladana ma garanayo, dariiqaana weligay ma marin oo ma garanayo, laakiin ninkan Cumaraa garanaya. Subaxii baan wacay, waxaan idhi haye, gaadhigayga shidaal baan ku shubay, waan diyaariyey, gaadhigaygaan qaadanaynaa, waan baxaynaa, tuuladii aad sheegaysay baan aadaynaa, dee waxaan soo duubaynaa fiidiyoyadii. Wuxuu igu yidhi marka waan mashquulsanahay anigu maanta, asxaabtayda waxay igu yidhaahdeen galabtan waxaan kuu kaxaynaynaa meel oo waan ku casuumaynaa, asxaabtaydana ma diidi karo, beri inooga dhig. Marka jaanis annaka maxaan haysanaa? Berri oo keliyaan jaanis haysanaa, beri dambe waa maalinkii videoga la gudbinayay. Waxaan ku yidhi may, maantaan rabaa inaan videoga soo duubnani oo adi beri besaan jaanis haysanaa. Wuxuu ihi marka dhib male, berri baan duubaynaa videoga. Markaan saas u duubno horey baan usii baxaynaa, wadadaas oo gaaban ee mukhtasarkaan xataa Riyaad ka tegaynaa, wadadii dheereedaan ku nimid maba marayno. Waxaan idhi anigu may, waan baxayaa, tuuladaan soo arkayaa, waan soo duubaya videoga. Cajiib hadduu noqdo oo aad adna ku qanacdid, saasaan ku baxaynaa. Haddii kaloo videoga qurux badnaan waayo, mid kalaan duubayna, laakiin waxaaba rabaa inaan baxo oon soo arka tuulada. Wuxuu ihi bax. GPS baan gashaday gaariga si aanan u lumin, ile meesha anigu ma garanayo, waa markii iigu horreysay. Si toosa waxaan u aaday tuuladii. Ninkii Cumar ahaa intaan sugayay iyo intaan wacayay, intaan anigu isdiyaarinayen, meelaha warwareegayay, waxay noqotay galab. Tuuladii markaan saas u tagay, waxay ahayd xilli qabooba ah. Tuuladii markaan saas u tegayba, wax yar markaan tuuladii dhex taaganahay fiirfiirinayo, gabalkii wuu dhacay, waxay noqotayba maqrib. Tuulada marka waa la deganaan jiray, sababta looga guuray ma garanayo, sababta ay cidlo u tahayna ma garanayo. Tuulada marka lasoo geli rabana waxaa ku qoran board bay leedahay tuuladu, oo yani tuulada magaceeda iyo waxaas kuu sheegaya. Boardkaasi meesha uu ku qoran yahay saddex wadaa ka kala leexanaya. Wadda saanay u leexanaysaa, midna xagganay u leexanaysaa, waddana saasay u soconaysaa, yani fallaadhaha ku hagayo tuulada magaceeda weeyaan. Waxaan ku sigtay xataa markaan soo socday wadooyinka inaan la leexdo, maadaamauna meesha garanaynin. Saan usoo socday, laakiin tuuladii baan imid. Tuulada cidima degana.
Guryaha qaar albaabadoodu way jajaban yihiin, qaarka albaabadoodu hagaagsan yihiin daaqadahooda jajaban. Haddaad aragto guri daaqadiisa albaabkiisuba hagaagsan yihiin, darbiyadiisa fuqfuqsan, saqafka kore waa fuqfuqsan yahay. Waxay u egtahay meeshu meel beri la deganaan jiray laakiin laga guuray oo cidiba aanay deganayn. Waan soo degay meeshii baan cabaar dhex socsocday. Waxaan idhi dhib ma leh, halkana waxaan ka samaynayaa fideogii adduunka ugu cajiibsanaa. In yarna ma cabsanay, ani cabsi yar xataa iguma jirto. Video qurux badan baan rabaa inaan halkan ka duubo bas. Waxaan go'aansaday marka anigu oon go'aan ku gaadhay inaan meel dab ku shido. Dabkaas markaan shido, uu dabku shidmo, dabka iftiinkiisa, ololkiisa oo guryaha qabanaya, intaan taleefanka hoos u dejiyo, yacni ololkaas iyo iftiin yaroo aan dabka la arkayn laakiin iftiin la arkayo inaan duubo. Kadib biyo inaan soo qaado oo gaadhiga waxaa ku jira weelal iyo waxaan ugu talagalnay markaan soo duubayno fideogan meesha tuulada aadayn inaan wax ku soo karsano. Waxaan soo qaaday disti, haddana waxaan rabaa inaan ku shubo biyo. Biyahaasi markay karaan aan dabka ka soo qaado, haddana aan biyaha dhulka ku shubo. Biyahaas waxaan rabaa marka iyo macal distida ku jira kulul inaan kor u tuuro, kadibna aan kaamirada bilaabo. Biyihii markay dhulka kusoo daadanayaan aan qabto fideoga. Biyuhu haddana dhulka markay ku daataan, maadaama jawigu qabow yahay, dhulka markay biyuhu ku daataan way qiiqayaa soomaha, qiiq baa soo baxaya. Qiiqaasna haddana waxaan rabaa fideoga inaan ku daro, iftiinkiina aan kusoo daro, guryaha qadiim qadiimka jajabanaya waxaana aan ku daro bahal video qurux badan oo cabsi cabsi khatar inaan duubo saasaan rabaa. Laakiin wax yarna cabsi iguma jirto. Dabkii baan shitay, fideogii aan rabay inaan iftiinka iyo ololka ku duubo waan duubay. Yani video saan marka la dhahana waxoogaa yar iftiina kor marka saas loogu qaadana mugdi iyo guryo jajaban la yar arkayo, cajiib cajiibaan duubay. Videoga intii aan ka rabay ololka waan duubay. Disti baan soo bixiyay, gaadhiga ka soo bixiyey, waxaan ku shubay biyo, dabkii baan saaray, wuu kululaaday. Dabkii markaan saaray biyihii kululaadeen, maadaamuu jawigu ahaa qabow, biyuhu markay kululaanayeen daboolka ka qaaday, dheriga waxaa ka soo baxay qiiq. Qiiq baa wuxuu ka soo baxay kulayl ah. Qiiqii xataa waan ku qabtay videoga, in yar baan kaga daray video. Video cajiib oo khatar uu soo bixi doonaa. Biyihii baan soo qaaday kululaa, sidii aan sheegayay baan sameeyey. Marka kor baan u tuuray weelkii biyaha kulul ku jireen. Weelkii kor markaan u tuuray, isla markiiba haddana waxaan ku qabtay kaamirada biyihii oo soo daadanaya oo dhulka ku daatay, dhulkiina uu qiiq ka soo baxay. Qiiqiina markaasaan waxaan ku daray videogii. Laakiin biyihii dhulka markay saa ugu dhaceen kululaa, qiiqii wixii aan rabay si fiican uma duuban. Biyihii markay dhulka saa ugu dhaceen waxaan maqlay qaylo dhaguhu ay iqarxi gaadheen baan maqlay. Waan cabsaday marka, geesahan fiirfiiriyey, hareerahan eeg eegay, waxba ma arko. Maxaa qaylinaya? Wixii qaylinaya muxuuha? Waan shakiyey. Weelkii baan soo orday oo meesha aan ka qaaday, biyihii dhannaa way daateen, weelkiina isagoo ebro halkaasoo kale yaala. Videogaygii baan duubay, waan cabsaday, laakiin qaylada aan maqlay waxaan isiri yacni madaxu xataa wuu iqarxi gaadhay qaylada aan maqlay keliya. Weelkii baan soo qaaday, gaarigaan ku celiyay, dabkii saasaan u kala jijiiday, waan damiyey. Waxaan go'aansaday marka inaan meesha iskaga tago, ilaan waan cabsaday. Qayladiina weli dhagahaygay kusii jirtaa. Waan soo cararay marka, gaadhigaygii baan galay, waan istaadhay, waan soo baxay. Waxaan imiday gurigii, gurigayagii baan imid. Waxaan wacay ninkii ahaa Cumar. Waxaan idhi video aad u qurux badan baan soo duubay, laakiin intii ugu dambeysay baa iga halowday. Biyaan daadiyey oo biyihii markaan daadiyey waxbaa qayliyey iyo dhagaha ay xanuunay, madaxa ay xanuunay, waxba ma oran. Laakiin waxaan idhi berri baan videoga ku tusay, haddaad ku qanacdid waa okay, haddaad ku qanci weydid waan baxaynaa, mar kale videogaa soo duubaynaa. Wuxuu yidhi waayahay, laakiin dab in la shido iyo waxaas dhan uma baahnine, iftiin iyo meel mugdi iyo guryo jajaban iyo waxaas haddaad rabtid waxaan qaadanaynaa iftiin, yacni iftiin oo waxaan qaadanaynaa waxyaabahan wax marka la duubayo iftiinka laga sameeyo. Toosh camal baa la qaadaya, wax oo cad oo safiita ahaan ahaa tooshkaa lagu aadinayaa, iftiin qurux badan oo waasic ahaan samayn karnaa. Wuri dab inaa la shidi waxaas ade hawl dheer waayo. Dhib ma lahaan idhi marka, anu ololkaasi waxaasaan rabay, laakiin dhib male. Hameenkii sidii baan ku seexday. Seexa markaan isiraahdo hameenkii aan sidaa u gam'aba, waxaan soo xasuusanayaa qayladii. Miyaan soo xasuusanayaa? Miyaan ku riyoonayaa? Ma qayladii oo sideedii baan maqlayaa? Ma garanay. Hurdada waan ka soo boodaya, waxaan soo boodaya anay dhaguhu i xanuunayaan oo dhagahayga qayla ay ka dhex yeedhayso. Si fiican hameenkii uma seexan, sidiiba waagu iigu baryay. Subaxii ninkii Cumar ahaa baan wacay. Waxaan ku ihi meeshaas meel qadiim oo laga guuray oo iyada dhanba mahjuur oo cabsi cabsi ay u eg tahay, ma rabna inaan galab aadno, waqtina ma haysano, hadda inaan aadnaan rabnaa maalinnimadan. Wuxuu ihi waayahay. Waan baxnay, maalinimaan meeshii aadnay, videogii baan tusay, wuu ku qancay. Anigu sida sawirka loo qaado, yacni sida videoga loo qaadiyo, sida kaamiradan waxaan ku ahaa cajiib. Isaguna kaamirada anaa ka badinay, laakiin editku wuxuu ku ahaa isaguna khatar.
Farsamadayadii baan isku darsanay, videogii aan anu duubay iyo ku kaloon meesha kasoo duubnay baan isku darnay. Video 1 daqiiqo soconayo oo cajiibaan soo saarnay. Isaguna wuxuu u edit gareeyay si la yaab lo aada u qurux badan. Waxaan nimidnay jaamacadayadii. Maalinkii videoga la gudbinayay bay noqotay, la gaadhay. Videogii waan gudbinay isla markaaba. Marka lama ogaanaya natiijadee, gadaal baa laga sheegi doonaa qofka guuleystaha, laakiin videogii waan gudbinay. Videogii haddaan gudbinay, waxaan soo galnay marka aan bilownay inaan gurigayagii ku noolaano, dee caadi nolosheedii, waxbarashadayadii, cashiradii, marna guriga aan nimaadno. Ninkii ahaa waxaan arkay marka Cumar oo mar walba guriga markaan saa usoo galo indhaha taagaya, acuudu billahi shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim dhahayo, aniga isoo eegayo sida qof naxsan camal noqonaya. Markaasa waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay, Cumar, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Qofkii soo galay haddaay adi ma ahayn miya?" Yacni waxaan arkay wiilkii oo banaanka markuu igu arko ee odhanaya, "Qofkii hadda guriga ku jira adi ma ahayn miya?" "Maya, ani ma ahayn, waa ikana banaankan jooga, anu haddaa baan kaa soo tagay, guriga kuma soo noqonin." Haddaan guriga isagoo joogo guriga kusoo laabtana, albaabka markaan saa uga soo galo wuu cabsanaya, wuu eegaya, wuxuu leeyahay, "Soodigii hadda soo galayay? Goormaan soo galay? Haddaad soo gashay daqiiqad ka hor." Daqiiqad ka hor haddaan soo galay, ani meeqa qof baan ahay? Ma soo galin daqiiqad ka hor, waa ika haddaan jooga. Gadaal buu fiiriyaa wiilkii, inta fiirinayo, mar musqusha fiirinayaan arkaa. Maalin baa marka wuxuu igu yidhi, "Intaan guriga soo galay hadda 2 daqiiqo ka hor baad soo gashay, adoo madaxa saa u haystaad soo gashay. Markaan kugu idhi maxaa kugu dhacayna, waxaad igu tiri madaxa i xanuunaya. Shukumaan baad qaadatay, musqushaad gashay. Musqusha markaad saa u gashayna haddana waa kanaa, waad soo gashay, albaabkaad ka soo gashay." Anigii waan yaa, waxaan si wiilka miyuu waalan yahay? Ma waxbaa u dhiman? Miyuu xanuunsan yahay? Maxaa kugu dhacay baan idhi, saaxiib. Wuxuu yidhi, "Wallaahi inaana been kuu sheegayna, 1 daqiiqa ka hor baad qolka soo gashay. Waxaad lahayd madaxay xanuunaya, musqushaad gashay. Madaxay xanuunaya maad lahayn? May. Maad soo gelin? Maya. Wiilka wuxuu yidhi, "Waan cabsanayaa anigu, gurigan waxbaa si ka ah." Anigu marka waxaan iska dhaadhiciyay inuu wiilkan isaga wax si ka yahay. Guriga waxba si kama aha, anigu waxaanaad arkaysa anigu maan arko. Maalinkii dambe wuxuu igu yidhi, "Waan soo yardaahaya meesha librarigan wax kusoo akhrisanaya, markaad seexanaysid albaabka ha xidhin, saas uun u soo celi si aan iskaga furo." Waxaan idhi, "Waayahay." Albaabkii baan celiyey, weliba si uuna u xidhmin albaabku remote baan u dhigay, remote-ka TV-gaan u dhigay si uuna albaabku qab u dhixin. Waan iska seexday. Waxaan soo kacay markaa albaabkii oo aada loo garaacayo, albaabkii oo aada loo garaacayo. Markaan soo kacay baan soo toosay, albaabkii baan furay. Cumar wuu igu xanaaqay, wuxuu igu yidhi, "Soo anigii kuudhi albaabka ha iga xidhin?" Waxaan idhi, "Wallaahi albaabka ma xidhin, remote baan xataa u dhigay si uuna u xidhmin, laakiin ma garanayo, waxaa laga yaabaa dabayshii waxaas inay xidheen baa laga yaabaa," baan idhi. Waan iska seexday. Subaxii wuxuu ihi ninkii Saalaxa, waan soo kacay, anaa ka hor kacay ninkii ahaa Cumar. Cumaroo hurdaan kacay, waan isdiyaariyey, waan baxay. Cabaar markaan maqnaa, meelaha ilaa 40 daqiiqo, saacad ku dhowaada, baan dib u soo laabtay. Waxaan is idhi guriga wax ka soo qaado. Ninka Cumar ahaayoo guriga markaa ka soo baxay iyo anoo dhanka guriga usoo socda albaabka agtiisa iskaga hornimid. Wuu qayliyey ninkii Cumar ahaa markuu arkay, "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim, war waa maxay? Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Soodiga guriga ku jiray hadda, soodiga guriga ku jiray, maxaa halkan ku keenay?" Aniga markaasaan war, maxaa kaa qaldan niyow? Maxaa kaa qaldan? Ma waaltay saaka? Yacni daroogaad soo cuntay miyaa xalay? Wallaahi wuxuu yidhi, darooga ma cunine, hadda qofkii guriga ku jiray waad hurday, sariirtaadaad kor saarneyd hadda, oo intaan damcay weliba inaan ku toosiyo ku idhaahdo, "Waryaa Saalax, maad kacdid?" Baad hurdada inaad isku nabaysado kacayn. Markaan ku arkay baan go'aansaday inaan iska tago. Markaasaan idhi, "Yaa?" Wuxuu idhi, "Haddaad beentii moodeyso, albaabka fur, fiiri, albaabka ma aanan qufulin, ma qufulin, albaabka furuhu kuma rogna. Saas albaabka sakatuurada haddaad tidhahdo albaabku wuu furmay. Hadduu albaabku furmi waayo saa markaad tidhaahdo, anaa been sheegay. Sababtaan albaabka u xidhi waaye mataqaanaa? Waad joogto, qolkaad ku jirtay. Qofka qolka ku jiray maa adigii ah mise kana adigii? Acuudu billaah, acuudu billah." Wiilku waaba cabsanayaaba, si xaqiiquhuba u cabsanayaaba. Albaabkii baan furay, mise waaba runtii, wallaahi albaabku wuu furan yahay, wuu soo celiyey bas, muuna qufulin. Laakiin guriga haddaan gudaha u galnay, qofna ma joogo, wax sariir saaran iyo cid jiifta midna ma jirto. Waxaan idhi, "Shaydaanka iska naar bal saaxiib, waxbaa kugu dhacay, maxaa xalay maad seexan miya?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi waan seexday. Markaan imidan kule albaabka maxaad iiga xidhay baan seexday, laakiin qofkii sariirta kor saarna ayuu ahaa." Waxaan idhi, mararka qaar waxaa dhacda qofku inuu wax ismoodsiiyo. Adaa ismoodsiiyo, iska dhaadhiciyey inaan anigu jiifay. Ma jiifina, saaka xilli horaan kacay anigu. Gurigan hadda waxaa doonayay inaan kasoo qaato. Wiilkii isagoo warkayga aan aaminin oo naxsan oo indhaha sidaa u taagayo, si u neeftuurayu tagay guriga. Wixii aan uga baahnaa baan soo qaatay, albaabkii baan furaha kusoo rogay, waan baxay. Waxaan iska aadnay jaamacadeedii, waan soo noqonay. Guriga markaan kusoo noqonay galabkii, wiilkii waxaa ka dhaadhicila qofkii sariirta saarnaa yuu ahaa adigu haddaad banaanka ka timid? Cumar, wixii Saalax waxaan arkayay saaka muxuu ahaa?
Waan hubaa, wallaahi ma riyoonayn oo isma moodsiinin inuu qof sariirta saarnaa. Waxaan idhi dhib male, haddaad ismoodsiin waad ismoodsiin, haddii kalena dee ma garanayo, sidaas inagaga da. Anigu waan baxay. Marka waxaan idhi meelahaasaan wax ka soo qaadanaya, banaankan yar aaday. Haddaan baxay oo banaanka aaday, gurigii baan dib ugu soo laabtay. Cabaar baan guriga ka maqnaa. Markaan saas albaabka uga soo galay, albaabkii guriga waa albaabkii kore meesha stuudioga, albaabkii weynaa laga soo galayay. Waxaan maqlay oon saas usoo galan albaabkii usoo furay ninkii Cumar ahaa musqusha ka dhex qaylinaya oo la waryaa Saalax al ciyaarta iga daa, albaabka iga fur, oo albaabka musqusha garaacaya oo qaylada iyo cayda ka dhacaysa aad yaabta, xanaaq meesha ugu dambeysay nafta ay ka maraysaba. Anigii waan yaabay, acuudu billah. Albaabkii baan saas u furay. Albaabkii haddaan saa u furay, wuuba furmay. Saa albaabkii markuu u furmay buu labada indhood arbaaxa igu fujiyo, yidhi maxaad iigu ciyaaraysaa xayawaan yo, maxaad iigu ciyaaraysaa? Soo kuma leh ciyaarta iga daa. Goormaan kula ciyaaray markaan haddaa qolka soo galay? Maxaa kaa qaldan? Wuuba xanaaqay wiilka, wuu i aamini waayey. Wuxuu yidhi musqusha markaan gelayay baad adiguna guriga timiday, waan saaxiib waan soo qabaysanayaa baan ku yidhi, intaad soo ardayda albaabka musqusha korka igaga xidhay. Anna waxaan ugu dhaartay inaan hadda guriga soo galay, isaguna wuxuu ku dhaaranayaa inaan albaabka aanu korka kaga xiray. Wuxuu leeyahay albaabka adaa korka igaga xidhay, ma waxaasoo kalea lagu ciyaara, wax lala deganaan kara martid, xayawaan baata, naftiba xanaaq bay uga baxaysaa. Ilaa oon u dhaartay oon dhaartay wax walba sameeyey, wiilka xataa way aamini waaye. Waxaan idhi saaxiib xabaa kaa qaldan, saakana waxaad lahayd sariirtaad jiiftay anoo banaanka jooga, haddana waxaad leedahay albaabad kor igaga xidhay, waxbaa si kaa. Waxaan aaminan anigu marka iska dhaadhicin inuu wiilkani daroogo cunay. Qofku markuu daroogo isticmaalo balaaya usoo sawirmaysa, ma ogtay, waxbuu iska dhaadhicinaya, waxbaa inta soo istaagay, wax socda, wax meel kale, qof uu meel ku ogaayo inta jooga, qof le waan ku dilaya, balaaya u sawirmaysa. Waxaan iska dhaadhiciyay anigu wiilkan inuu daroogo isticmaalo. Waaban cabsadayba, naftaydii baan u baqay oo waan shakiyey. Isagoo xanaaqsan oo ilaa albaabad korka igaga xidho iyo xanaaqsan, anna aan cabsanayo isla qofkan armuuba ku dilaa, waa qof daroogaysta ahee, ma dacwootaa, guriga ma ka guurtaa, maxaad samaysaa? Baan hameenkii sidii ku seexanay. Hameenkii sidii markaan ku seexanay, subaxii waan ka horkacay wiilkii sidii caadiga ahayd. Waxaana siri kici bal, hadhow buu ku dhihi doonaa sariir baad saarneyd iyo musqul baad igu xidhay iyo waxbaa inta ka taaganay. Waxaan idhi kac, waan quraacanayna, waan isla baxaynaa saaxiib, quraaco aan baxna, hal mar aan guriga ka wada baxno. Intaa taagnayd albaabaad igu xidhaysa, maxaa ani waxaan ku dhibaya 24-ka saaca inuu aan arkayn muxuu yahay? Hadduuna wax kaa qaldanayn toos waan isla quraacana, waan isla baxaynaa. Wuxuu yidhi anu xalay dhan waan cabsanayay, wax cabsi ahaan arkay, waxbaa guriga dhex socsocday, hoos baan arkayay, mar wax kulayl ahaan dareemayo itaabanayay, mar meelahan wax igaga neefsanayo buu wax igu yidhi, xataa mar kulayl baan inta ka dareemay. Inaan ku toosiyaan diiday, laakiin xalay dhan waan cabsanayay, wallaahi ma seexanin, waan baqaya xalay dhan, waan iska seexanaya anigu, xiisadna maanta ma soo qaadanayo, waxa hurdaan tacbaan lahaa inaan seexdaan rabaa, xalay dhanna si fiican uma seexano, waan cabsanayay. Waxaan idhi anigu laa wax madow baana arag, walaa hoos wax albaab kugu xidhayana ma arag. Anigan shanta qof noqonaya, marna albaabka kugu xidhaya, marna bereeriga aadaya, marna sariirta saaranna, dee anu hal qofun baan ahaya, ma garanaye, waxbaa kaa qaldana, bal waayahay iska seexo. Wiilkii wuu seexday. Dhowr saacadood markaan ka maqnaa unbaan isiri waca bal weydii inuu toosay. Waan wacay, teleefonkiibuu iga qabtay. Waxaan idhi Cumaroo saaxiib ma kacday? Meel oo codkiisu marka wuxuu jooga dabayl dabayl ah. Waxaan idhi saaxiib haddaad kacday, dhar baan aan xalay dhaqanayay baan qasaalada ku iloobay, iiga saaro ii wadh saaxiib dharka ku jira qasaalada. Markaasaa wuxuu ihi war anigu waan tegay, waan tegay, waan tegay, Carcar baan aaday, jaamacaddan xuntaana rabin, adaana ku rabin, gurigan xuna jimanku degan yihiin baana rabin, anigu waaban tegayba, magaaladeedii baan aaday, magaaladan iyo jaamacaddan wax dhan farahan ka qaaday, maca salaama. Anigu waan yaabay, waan soo orday, gurigii baan imid, mise wallaahi waa runtii, wiilkii wuuba tegay. Oo siduu ku tegay? Hal shay dharkuu qabay basuu guriga kaga tegay, shaatigii surwaal ku xidhnaa bes suu ku tagay, dharkiisii oo dhan iyo alaabihiisii, buugaagtiisii, wax walba wuu yaalaa, taleefankiisii, shaadhkii surwaal ku xidhnaa bes iyo gaadhigiisa furihiisii bes, intaasuu qaatay. Waan wacay, waxaan ku iri haye ma tagtay? Wuxuu yidhi waan tegay. Dhowr jeer baan wacay, wuu iga qaban waayey, inuu ii xanaaqsan yahay, inuu waxsi ka yahay baan garan waayey. Wuu igu soo celiyey, wuxuu igu yidhi haddaan tegay, alaabtaadii oo dhan iyo buugtaadii iyo dharkaagii maxaad uga tagtay? Wuxuu yidhi meesha haddaan lafahayga uga soo badbaaday oo anoo nabada uu Ilaahay iga soo bixiyey, alxamdulilah, buugna ma rabo, dharna ma rabo, hal shay oo meeshaa yaalana ma rabo. Gurigaa waxbaa si ka ah saaxiib, wax weyn baa si ka ah. Waxaan marka iska dhaadhicinaya anigu weli oon aaminsanahay inuu Cumar isaga wax si ka yahay, guriga waxa si ka amaan arka anigu. Waxaan idhi maxaad aragtay? Wuxuu yidhi anigii kulahaa xalay oo dhan waan cabsanayay. Wuxuu yidhi mar waxbaa dhabarka iga taabanay, mar waxbaa dhegta igaga neefsanay, marba waxbaan arkayay, cabsi darteed ayaan la seexan waayay. Waxaan iska dhaadhiciyay marka waad cabsanaysay xalay, maanta seexo. Qof baa soo galay buuri guriga, albaabka caadi u soo galay.
Qofkii markuu soo galay wuxuu ihi albaabka si saxoo caadigu u furmay. Fiiri baan isiri, waa kii saalaxaaye. See haddaan u fiiriyeyna waxba waan waayay. Albaabkiina waa la furay, waa la soo galay, oo qofka soo galay albaabka intuu ka soo galay uu weliba celiyey, oo albaabka shanqadhiisa furitaanka iyo celintaba waan maqlayaa. Wax qof ah oo guriga soo galayna waan waayay. Intaan argagaxay oon qayliyey baa waxaan ku fadhiistay sariirta korkeeda. Sariirtii markaan ku fadhiisteen cabaar fadhiyeen, yaabanahayen, naxsanahayn, islahay wixii soo galay aaway, ma aduu ku dhex galay, ma sariirtaaduu galay, ma xaguu aaday aan leeyahay, oo wadnuhu igaraacmayaa. Hal mar waxaan arkay buuri wax madow oo aad u fool xun oo meesha weelka aan dhigdhigana meesha jika ahaantaa taagan oo dhankayga soo fiirinaya. Waxaan ku qayliyay acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim baan ku qayliyey. Wixii haddana isla markiiba waan waayay. Khalaas, wuxuu yidhi marka funaanad buu qabay, funaanad iyo wax malaha dee maryahan yarare lagu seexdo ahaa, hal surwaal baan xidhay, gaadhigayga furihiisaan soo qaatay, orod baan kaga soo baxay gurigii yaraa, gaadhigaygaan soo kaxaystay, saasaan kusoo safray. Anigu gurigaa ma rabo, jaamacaddaa xataa ma rabo, adigana meel allaale meelaa taagantahay xataa noloshayda adduunka intaan ku noolay meelaa taagantahay ma soo istaagayo. Waxaan aniga idhibaya ee anu aan arkaya eeda adu arkayn muxuu yahay? Anigiiba inaan ruuxaamo iyo jiban ahay buu wiilka iska dhaadhiciyay. Anna ilaa iyo hadda waxaan aaminsanahay inuu isaga wax ka qaldan yahay. Waxaan idhi marka khalaas, dhib male. Alaabtiisii meel baan iska dhigay. Aniguna waxaan bilaabay inaan gurigayga iska deganaado, casharadaydana aan aado, hameenkiina aan wax akhristo. Nolosheeda waxaan sheekadaada iyo buuqiisa unbaa ma ka raysanayaa, jaanis aan wax ku akhristaaban helayaaba, guurba haddaad rabtid danahaaga aday kuu taallaa. Sidii baan ku seexday hameenkii koowaad. Hameenkii koowaad een keligay seexday marka waan riyooday. Cabsida aan cabsanayay miyaa mise riyadu ma garanay, riyo caadi iisoo maagtay bay ahayd. Waxaan ku riyooday anigoo jooga meeshii tuulada ahayd ee duurduurka ahayd een fideoga kasoo sameynayay. Fideogana jidadiisii welina looma soo dirin, weli ardaydu aad maadaamay u badan tahay fideoyadii baa weli la kala xulaya. Waxaan ku riyooday anuu meeshii tuulada ahayd jooga, biyihii kululaa ee distida ku jiray anoo kor u tuuray. Biyuhu markay soo noqonayeen waxay ku dhaceen ilmo yar oo ciyaal ah wax u eg oo sii jeedoona wejigiisa arkayn, laakiin aad u madoowa foolxumo badan bay biyuhu korka kaga dhaceen. Biyuhu markay ilmaha yarkaa korka kaga daateen, ilmaha yar aad buu u qayliyay, yacni wuu gubtay dee, waxa qof la gubay oo biyo korka kaga daateen siduu u qaylin lahaayoo kale u qayliyay. Qaylada ilmihii yaraa markuu qayliyo dhagaha i xanuunay, madaxuna wuu i xanuunay. Anna anoo qaylinayo dhagaha haysta baan hurdadii kasoo kacay. Hurdadii markaan kasoo kacay baan is arkay marka inaan qolkayga ku jiro oo aan jiifo, tuuladii aana joogin, biyana aana haynin, videona aana duubaynin. Shaydaankaan iska naaray, bisinkaan qabsaday, nalka qolkana waan daaray. Nalka qolka markaan daaray, nalkiioo daaran inaan seexdaan isku day, laakiin hurdo dambe way igu soo dhici weyday. Indhaha markaan isku qabteen israado seexaba, waxaan soo xasuusanayaa ilmihii yaraa biyuhu ku daateen ee qaylinayay. Hameenkii labaad baa la gaadhay haddana. Hameenkii labaadna waan seexday. Waxaan ku riyooday haddana hameenkii labaad isla sidii oo kale, biyihii kulul anoo saas kor ugu tuuray. Biyihii dhulka markay kusoo noqonayeen dhulka kumay dhicin, ilmo yar bay korka kaga daateen, ilmihii yaraana wuu qayliyay. Hameen labaadka marka ilmuhu markuu qayliy qaylada kuma kicin, waan iska sii hurday. Waxaan arkay marka qof weyn oo madow oo jaakad xiran, wax weyn oo yacni suurad bini aadan oo kale, laakiin inuu bini aadan yahay si saxa aanan u garanayn, oo halkaasoo kale taagan oo i eegaya, saaid iisoo fiirinaya oo indhaha igu soo gubaya. Yacni ilmaha yaran biyaha kulul ku shubay miyuu ka xanaaqsan yahay ma garanayo. Hameenkii koobaad qaylo darteed baan la toosay. Hameenkii labaad laakiin qofkan i eegaya indhaha igu gubaya dartii, indhaha uu igu gubaya cabsideedaan la toosay. Hameenkii labaadna hurdadii naxdin darteed baan uga soo toosay. Nalkii baan daaray, guriga TV baa ku xiran meesha yare loogu talagalay in la fadhiisto. TV-gina qur-aan baan ka daaray, nalkii oo daaran, TV-guna uu daaran yahay oo qur-aan uu ka shidan yahay baan sidii ku seexday. Waan gam'ay, waagu nabad buu iigu baryay, caadi baan usoo kacay. Marka anoo aan cabsanaynin oo caadiyaan soo kacay. Mar allaale markaan is idhaahdo aad seexatid een seexad isu diyaariyo, ilmihii yaraayeen gubay qayladii iyo ninkii meesha taagnaayay isoo fiirinaya indhaha igu gubayay unbaa ii sawirmaya. Waxaan ku qasbanaaday marka nalkii oo daaran, nalka guriga meesha fadhiga nalkiisa iyo meesha la seexanaya nalkeeda, ilaa jikada ilaa musqusha nalalkoo dhan oo wada daaran inaan seexdo, iyo sidoo kale inaan TV-ga qur-aan ka daaro, TV-ga qur-aankiisoo daaranna aan seexdo. Nalalka markaan wada daaro, TV-gana aan qur-aan ka shida, caadi baan u seexanaya. Marka subaxii baan caadi usoo kacaya, nalalka iyo TV-ga subaxii baan deminaya. 4 hameen markaan saas ku seexday, 4 hameen oo dhowr jeer ninkii Cumar ahaa intaan wacay aan ku yidhi saaxiib soo noqo, ani xataa waan riyooday, waxba si runa uma arag anigu, laakiin waan riyoodayoo qur-aan baan shitaayo, qur-aankaasaan ku seexday, hadda cabsidii iyo riyadii waxay dhan way idaayeen. Waxaan u malaynayaa gurigan inuu jiman degan yahay, laakiin qur-aanka saan u shidayna jinku isagaa guriga ka qaxi doonee soo noqo aan leeyahay, Cumarna uu idiidan yahay. Ayaa waxaa la gaadhay 4 hameen, 3 hameen baa si nabadgelyo ah ku seexday.
Hameenkii afraad cabsidii bay iga ba'day. Intaan isu bogbogay baaba nalalkii damiyey, qur-aanna ma shidin. Waxaan damcay marka inaan seexdo. Anoon sii seexanaya laakiin weli aan gam ina caadi u soo jeeda buu albaabka ka soo galay ninkii ahaa Cumar oo casho wada. Wuxuu yihi, "Saaxiib, kaale ila cashee." Markaasaa waxaan idhi, "Maya, anigu casho ma rabo saaxiib, waan casheeyey mar hore, haddana waxaan rabaa inaan seexdo." Dhinaca iyo wuxuu aaday marka meesha jikada noo ah, jikaduu ka shanqarinaya, weelal iyo waxbuu taataabanaya, shanqadh baa jikada ka baxaysay. Laaxdo laaxdo unbaan idhi, waan yar fikiray marka, Cumar soo kii Carcar aaday, ma isagaaba joogaba? Soo adigii galabta la hadlaya soo noqo markaad lahayd uu ku diidanaa, goormuu intuu yimid uu casho soo qaadanaya? Si degdegaan u fadhiistay, qolkuna waa mugdi, nalka waan damiyey. Si degdega intaan u fadhiistay baa waxaan idhi, "Waryaa Cumar, goormaa timid?" Iyo waxaan isku dayay intaan soo kacay inaan nalka shido. Nalka haddaan shido, guriga qof kuma dhex jiro, xataa weel ma yaalo, weelkii shanqarayay, wixii cashadii la waday, wixii waxba dhulka cunta ma taalo, miiskana wax cuntii ma saarna, Cumarna ma joogo. Albaabkan fiiriye, albaabku wuu i xidhan yahay. Albaabkii baan ku soo orday, waxaan is iri, "Bal hubi albaabku inuu kuu xidhan." Wuu xidhan yahay, weliba wuu qufulan yahay, furuhu wuu ku rogan yahay. Laba jeer baan ku rogay, labada jeerba wuu ku rogan yahay. Khalaas, waxaan idhi marka waa wuxuu Cumar sheegayay. Nalalkii oo dhan baan wada daaray, sidoo kale qur-aanna waan daartay. Hameenkii miyaan seexdaaba? Cumar baa ii soo galay, wuxuu igu yidhi, "Kaale ila cashee." Cashuu waday, weliba casho inuu waday, cashada uu waday iyo waxan iyo waxa uu waday noocu ahaa ma garanayo. Nalku waan dee meeshu mugdi bay, laakiin inuu igu yidhi, "Saaxiib, kaale ila cashee," uu Cumar soo galay. Markuu soo galay xataa aan fiiriyon wejigiisa xataa waan arkay, ilaa markuu soo galay albaabka uu furay, iftiin weeyaan albaabka, soo maaha? Khalaas, anigu marka waan shooga, waxaan wuxuu Cumar sheegaya weeyaan. Ma aday jimanku soo raaceen oo tuuladii miyaa lagaa soo raacay? Ma guriganay awal hore sii deganaayeen? Ma aduu jinku kula socdaa? Khalaas, jinku marka markuu Cumar u imanayo Saalax buu iska dhigaya, Saalax markuu u imanayo Cumar buu iska dhigaya. Go-aan baan qaatay aniguna inaan iskaga tago gurigan iyo xataa jaamacaddan aan iskaga tago. Macalimiintaydii baana wicin, cid baana ka fasax qaadanin, xataa Cumar baana u sheegin, waalidkay baana u sheegin. Subaxii tartiibkayga intaan usoo kacin, alaabtaydii soo aruursaday. Cumar alaabtiisii wuu ka qaxay isagu. Alaabtaydii intaan soo aruursaday, gaadhiga kusoo gurtay, baan toos usoo safray. Waxaan go-aan ku gaadhay marka jidkii gaabnaa ee dariiq liina la dhahaa uu lahaa oo ninkan Cumara uu Saalax barayay, wuxuu waxaan go-aan ku gaadhay wadadaa yar ee gaaban inaan soo qaado si aan si degdega aan ugu tago magaaladaydii. Jidkii markaan soo socday ee muddo aan soo socdo saacado ah ee aan marayo meel magaaladeydii iyo meelka Riyaad la fiiriyo, yacni magaaladeydii Carcar aan u dhowahay, meel cidla duur saxaraa markaan marayo baa waxaan arkay gaadhi weyn oo gaadhi xamuulo horteyda soo socda. Jidkan marka aan marayo anigu waa jid yaroo dhuubanoo hal wey ah waaye, yani jid hal seed ah waaye. Gaadhiga waa in laga leexdo, ama waa inuu gaadhigu iga leexda ama waa inaan anigu ka leexdaa. Jidku waa jid yar, gaadhiguna gaadhi weyn waaye. Waxaan isku dayay marka gaadhiga inaan leexiyo, wuu leexsami waayaba, gaadhiga maba leexsamayaba, steerinka saan u goo, xaggan u goo, maba leexsamayo. Waxaan isku dayay inaan nalka shido si uu gaadhigu iiga joogsado ama iiga leexdo. Gaadhigu igama leexanayo, wuu igu soo socdo. Waxaan isku dayay inaan gaadhiga istaajiyo, biriiga qabta, ma qaban karo. Anoo arkayo gaadhiga isla istaaji ama leexi bay gaadhigii weynaa iyo gaadhigayga si toosa isugu dhaceen, wayba isdhex galeenba shab. Khalaas, shil baan meeshaa ku galay aniga, koomaan galay. 5 beri kadib baan koomadii kasoo baxay anoo isbitaal jiifa oo gacanta midigtaa ka jaban, gacanta balaaya igaga duuduuban tahay, lugaha iga xirxiran yihiin, meelahan madaxa wada nabro, laakiin gacanta midigtaa un baan ka jabay. Halkaasaa nabar weyn uu iga soo gaadhay. Jidhka inta kale nabro badan oo yaryar oo fara badan baa igaga yaalay, meel kasta faashad baa igaga xirxidhan. Isbitaal baan ku jiraa marka anigu. Isbitaalkii markaan koomadii kasoo baxay, indhaha kala qaaday, isbitaal inaan ku jiraan arkay. Dadkii, waalidkay, walaaladay, qaraabadeydii oo dhan oo idul taagan baan arkay. Dadku way farxeen koomadii markaan kasoo baxay. Sidoo kale arinka waxaa ogaa booliis, oo booliis baa isoo qaaday oo isoo caawiyay. Dad baa yacni arkay qofkan meesha cidladaa shilka ku galay, booliis bay waceen, booliiska isbitaalka i keenay, booliiska ehelkayga wacay. Koomadii markaan kasoo baxay booliiskii baa loo sheegay. Niman booliisaa ii yimid, waxay dhaheen, "Waxaan u baahnay inaan kaa qorno report. Maxaa kugu dhacay? Shilkaad gashay noocuu ahaa? Keligaabaa gaadhiga saarnaa? Ma qof baa kula socday? Keligaabaad ahayd? Yani meesha marka lagaa soo qaaday keligaabaad ahayd? Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan idhi, "Gaadhi baa igu dhacay, gaadhi weyn oo xamuula igu dhacay, gaadhigayga iyo gaadhigaasaa isjiiray." Ninkii booliiska wuu qoslay, wuxuu yihi, "Gaadhi kuma jeedhine, keligaabaa galay shilka, wax gaadhi ahoo ku jeeday ma jiro." "Maya," waxaan idhi, "wallaahi gaadhi baa i jeeday, weliba waan iska hor nimid. Waxaan isku dayay inaan gaadhigayga leexiyo, waan leexin kari, yacni gaadhiga waan kantarooli kari waayaba, bareegna ma qabsamayo, mana leexsamayo. Nalka shid baan isidhi xataa gaadhigan dee nalka u jid si uu kaaga leexdo. Gaadhigu waa isku dhacna, wuu i kor maray." Wuxuu yidhi, "Maya, gaadhigaagu wuu dhacay, wadadana wuu ka baxay.
Mar ilaa laba mar ilaa saddex mar buu gadoomay. Wadadu markay halkan ahayd, halkaasoo kale adiga iyo gaadhigaagaba lagaa soo qaaday. Gaadhigu wuu dhacay oo wuu gadoomay ee gaadhi kuguma dhicin. May, waxaan idhi gaadhi baa igu dhacay, weliba gaadhi weyn oo gaadhi xamuula igu dhacay. Askarigu wuxuu yidhi horta marka koowaad wadadaa gaadhi xamuule maba maro, aad adigu maraysa waa mamnuuc. Hadduu xataa maro maalinkaa gaadhi ma marin, waayo askartan xuduudka meeshan maxaa la dhahaa, kantaroolkan Carcar ilaa kantaroolka Riyaad ilaa maxadooyinka u dhexeeya, meelaha shidaalka laga qaatee lagu tukadee masaajidadu ku yaalaan ee cuntada laga cunay, labada magaalo u dhexeeya, labada magaalo aad bay u kala fog yihiin, meelahaasoo dhan baa sheegi lahaa haddii aad gaadhi isku dhacdeen. Waxaan idhi gaadhigu wuu igu dhacay, gaadhi iga weyn maadaama aha anaa burburay, isagu inuuna burburin baa laga yaabaa uu iska tegay, sababtoo isagaa igu dhacay, soo ma aha. Askartii waxay dhaheen baadhitaan baan samaynaynaa bal inuu maalinkaa gaadhi halkaa marayay. Waa 5 beri ka hor maalinku, 5 beri baan isbitaalka ku jiran, kooma ku jiray. Waalidiintaydii iyo askartii marka waxay iska dhaadhiciyeen anigu maadaama 5 beri kooma ku jiray inuu caqligayga weli wax ka qaldan yahay, weli wax si iga yahay. Booliisku marka waxay ku adkaysanayaan meeshaa gaadhi xamuuli ma maro, maalinkaana wax gaadhi oo meesha marayay ma jiro. Baadhitaan baan sameynay, xataa maalinkaa inuuna gaadhi weyn wadadaa marin baan soo xaqiijinay, gaadhi weynna wadadaa aslanba maba maraba. Bal mar labaad dib ha loo wareysto wiilkan iyo sababtii shilka uu u galay ha la weydiiyo. Anigu waxaan ku adkaysanayaa gaadhi baa igu dhacay, waana run, gaadhi baa igu dhacay, waan arkayay gaadhiga igu dhacay, gaadhi weyn oo xamuuluuna ahaa. Heer waalidkay waxay gaadheen iyo booliiskii ay isla go'aamiyeen inuu aniga wax iga qaldan yahay. Dhakhtar nafsiyaa la ii geeyey, waa la i baadhay. Dhakhtarkii nafsiga ahaa wuxuu yihi wuu caafimaad qabaa qofkani, maskaxdiisu waa taam, waxba ma kama qaldana. Aniguna waxaan taaganahay waan caafimaad qabaa, wallaahi gaadhi weyn baa igu dhacay, gaadhigaygu ma gadoomin. Booliiskii marka waxay ku go'aansadeen inay qadiyadan iska soo xidhaan. Waxay dhaheen wax gaadhi oo weyn oo wiilkan ku dhacay ma jiro, waxbaa ka qaldan, isagaa isu sawiray inuu gaadhi weyni ku soo socdo, kadibna waxaa laga yaabaa isagoo si xawli ku socdo inuu biriiga si xooga u qabtay ama uu steerinka wada gooyay, saas darteed buu ku gadoomay. Laakiin wax gaadhi oo meeshaa marayay ma jiro. Xilliga annagoo aanu u tagnay ee meesha isagoo suuxsan aan kasoo qaadaynayna, gaadhigiisa oo Riyaad ka soo socda besaa meesha maray, gaadhi ka hor yimid iyo ku garab socday iyo mid daba maray midna wax raadoo meesha ku yaalay maba jiro. Wax xataa cadaynaya inay meeshan laba baabuur isku dhaceenna ma jiro, baabuurkiisa unbaa gadoomay. Waalidkii marka waxay go'aansadeen in kiiska bataatan ba lasoo xidho. Waxay dhaheen xataa hadduu gaadhi ku dhacay ma rabno, naga soo xidho kiiska, wiilkayaga annagaa dawaysanayna, gaadhigayagana annaga hagaajisanayna. Gaadhigayga wuu burburay, garaash baa la dhigay, lacag 15,000 oo riyaal ka badan baa ku baxday gaadhigayga hagaajintiisii. Aniga isbitaalka markaan kasoo baxay qur-aan baa la isaaray. Reerka iyaga waxayba iska dhaadhiciyeenba inuu aniga wax iga qaldan yahay, booliiska warkooday aamineen inuuna gaadhi weyne igu dhicin. Anna waxaan hubaa inuu gaadhi weyne igu dhacay oo gaadhigayga iyo gaadhi kale isku dhaceen. Calaa iyo kulli xaal anigii qur-aan saar baa la ii bilaabay, sidii qur-aanka la iigu akhrinayay. Ma riyoonin mar dambe, riyadii cabsida ahayd kuma riyoonin, wax dambe oo ii sawirmayay iyo wax i ag istaagayay wax iga cabsiinayana ma arag. Laakiin ilaa iyo hadda saacadan aan taaganahay qolka aan deganahay wuxuu dhahay Saalax nalkiisa ma damiyo, nalkoo daaran ayaan seexdaa cabsi darteed. Jaamacaddii Riyaad sidii baan kaga baxay. Carcar jaamacaddeedan waxaan geystay codsi kale oo ahaa inaan jaamacaddan galo, waxaana go-aan ku gaadhay kuliyadda inaan ku takhasuso luuqadda Ingiliishka, macalinka Ingiliishka aan noqdo mustaqbalka. Yani markii aan waayey markii koowaad jaamacaddan oo filim qaadista, waxaan islahaa macalin aad noqotid oo aad maadooyinka ama Carabi ama English wax aad ku takhasustid. Jaamacaddii waan layga aqbalo, way ii soo baxday, laakiin way ii shaqayn weyday soomaa, waana ka cabsanaya hadda jaamacaddii markaan maqlo wadnaha go'aya, ma raba xataa inaan ku noqdo. Jaamacadda Carcar baan galay, kuliyadda waxaan xaraystay macalinimada, muxuu ahaaye, Englishka. Kuliyaddaasaan bartaa oon ku takhasusay oon rabaa hadhow mustaqbalka inaan macalin noqdo. Waxaa la iga soo wacay iskuulkii jaamacaddii Riyaad, waxaana la ii sheegay aniga iyo saaxiibkay Cumar inaan nahay guuleystayaasha ku guuleystay lacagtii kama dambaystahayd 25,000 ee riyaal ahayd. Cumar baan wacay oon u sheegay ku jaamacaddii baa la iga soo wacay, waxaa lacag baad ku guuleysateen. Wuxuu yihi jaamacaddaas iyo lacagteeda iyo wax ku saabsan iyo magaceeda xataa hayla soo hadal qaadin. Saaxiibo Islaam haddaad tahay, ama adigu lacagtaa doono ama saas faraha kaga qaad, laakiin anigu mana aadayo mana rabo. Anna waxaan idhi yaa aniga intuu gaadhigu i jiiray magaaladoo dhan iyo xataa walaalaha iyo waalidkay ay aamini waayeen inuu gaadhi i jiiray, ilaa hadda marna dhakhtar nafsiga la igeynaya, marna la idabiibaya, ani ma aadayaan, an lacagtaana ma rabo, dib umaan aan aadin. Lacagtiina sidii baan faraha kaga qaadnay, jaamacaddiina faraha ka qaadnay. Marka jaamacadda waxba kama qaldanayne, sheekadan Saalax anu waxaan ka fahmay waxba jaamacadda kama qaldanayne, isaga Saalaxay wax ka qaldanayeenoo tuuladii laga guuray uu aadayo biyaha kulul ku shubayay, halkaa in laga soo raacay sidaas Ayaan u malaynayaa sheekadu markay halkaa marayso. Hadda ka hor anu xataa sheeko cajiibaan arkay baan idinku dabadaraya, aan arkay aniga sawdihiyaa. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like saar, markaa iska dhegaysanine. Nagu soo biir channelka, subscribe dhe, commentigaaga quruxda badan ee khafiifka latiifka ah noo soo qor. Maxaa la dhihi jiray, share na dhow videoga, asxaabtaada la wadaagday. Hadda ka hor gabadh baan daris ahaan jirnay, anigaa daris ahaan jirnay. Yaa Saalax sheekadiisi maaha. Gabadhaan dariska ahaan jirnay way xanuunsatay. Gabadha gabadh gashaantii ahayd, gabadh weyn oo yacni dhalinyaro ah bay ahayd, laakiin gabadh waxay weli aan la guursanin. Gabadhi way xanuunsatay, qur-aan baa la saaray. Naag jinni ah baa ka dhex qayladay. Waxay tiri, naagtan afar caruuray iga dishay, afar ilmood oo anigu aan dhalay bay dishay oo biyo kulul ay ku shubtay. Gabadhi waxay tiri markii inta qur-aanka la saaray, jiminkani waxaanay ka baxeen ay caadi soo noqotay, maalin baa intaan kariyey bay tiri baastaan biyo baastoo kulul bay meel mus ah, yacni xaafadooda dayrkooda, dayr waxaa jira oo ood ah soo maaha, iyo dayr oo dhis ah. Dayrkii dhista ahaa dhexdiisaan ku shubay bay tiri biyo kulul oo baasta ay ku karisay. Biyo kulul in dhulka lagu shubo halis ayay leedahay, la iska ilaaliyo asxaabay. Biyihii kululaay gabadha meesha ku shubaysay, islaan dhan oo jin ah oo caruurteeda suuqa u aado adeeg doonatay, caruurteedii bay ku shubmeen biyihii. Afartii ilmood way dhinteen. Islaantii jiniyadaheed suuqa markay kasoo noqotay, afartii ilmood waa dhinteen. Hadda wallaahi alcadiim asxaabay, sheeko sheeko maaha waxaan yaa. Anaa arkay gabadha, daris baan ahayn, ma arkayn jinka markii biyaha lagu shubayay, gabadhaan daris ahayn. Gabadhii marka markastoo qur-aan la saaro, naagtu waxay odhan jirtay, kama baxayo ilaa uun kow ka siiyo, afar ilmood ayay iga dishay. Mar walba oo qur-aan la saaray saasay dhihi jirtay. Gabadhii muddo dhowr bilood ay xanuunsanaysay oo qur-aan la saarayay. Maalin bay gurigoodii ka baxday, way carartay. Markay carartay ee gabadhii way carartay, alla gabadhii xanuunsanaysay baa carartay layidhi, waa laga daba orday. Dadkii daba ordaya xataa way gaari waayeen. Gabadhii say usii ordaysay barkad biyo ahay ku dhex dhacday. Waa laga daba tegay wax yar kadib, barkadii markii laga soo bixiyay gabadhii ayadoo meydoo dhimatay ayaa laga soo bixiyey. Yacni saacadeedaa dhammaatay oo Ilaahay baa u qadaray inay biyaha ku dhimatay, laakiin maxay sababsatay? Biyaha kulul ee meesha derbiga ah ku shubtay. Mar kastoo qur-aan la saaran, naagtaas waxay odhan jirtay, kama baxayo ilaa oon dilo. Gabadhii way dhimatay oo waxay ku dhimatay biyo. Mudday xanuunsanaysay marka oo markii qur-aan la saaraba naag jini ay ka dhex qaylinaysay. Gabadhaas daris ayaan ahaan jirnay, gurigooda iyo gurigayaga hal guri iyo luuq yar basaa noo dhexeeyay. Gurigayaga saasuu usii jeeday, gurigayaguna gurigooduna xaggan oo kale usoo jeeday, yacni hal guri iyo wado yar baa noo dhexaysay bas. Marka biyo kulul in dhulka lagu shubo halis bay leedahay. Jin keliyaba maaha, xayawaanaad baa dhulka xataa ku nool, quraanjaa ku nool, waxyaalo xayawaan yararoo kalo noolayaal aad u fara badan oo makhluuqaadka Ilaahay ka midabaa dhulka ku nool. Biyo kulul marka dhulka ha ku shubin. Wiilkan dhalinyarada ah video baan samaynayaa iyo qiica dhulka kasoo baxayaan duubayaa iyo olol baan video ka qabanayaa iyo tuulo kharaabad kharaabadaan duubayaa intuu lahaa, video qurux badan oo cajiiba wuu soo duubay oo wuu guulaystay xataa. Laakiin inuu guulaystay kumuu farxin. Lacagtii lagu guulaysanayay inuu qaatana uma suurtagelin. Wuu soo qaxay, magaaladii iyo jaamacadiiba wuuba ka soo qaxay, xataa riyadiisii wuu bedelay. Wuxuu ku qasbanaaday inuu kusoo noqdo magaaladiisii oo uu magaaladiisii jaamacad ka dalbado ka galo, isla markaana uu guriga aabihii hooyadii joogo. Ilaa iyo hadda wuxuu yihi Saalax, marka ilaa hadda saacan aan taaganay markaan seexanay, wuxuu yihi suuratu Baqar aan daartaa, nalka qolkoo daaran baan ka seexdaa. Waxaan sidoo kale wuxuu yihi go'aan ka gaadhay dib dambe waalidkay waxayna jeclayn oyna raalli ka ahayn inaana u samaynin. Waxaan sidoo kale go'aan ka gaadhay buuri keligay inaana safrin. Labada jeer ee uu halista galayba keligii baa safray. Markan gaadhiga weyni uu ku dhacayo ee booliiska iyo dadkoo dhan isku raacayaan, wax gaadhiga kuguma dhicina, keligaabaa iska gadoomay, keligii buu ahaa. Markan kale uu biyaha kulul tuulooyinka kusoo shubayo, videoga soo duubayana, keligii buu ahaa. Labada jeerba keligii buu ahaa. Wuxuu yidhi hadda waxaan go'aan ka gaadhay weligay oo dambe inaana keligay safrin. Waxaan sidoo kale go'aan ka gaadhay waxaan idhahdo waan samaynayaa, waalidkay hadday igu yidhahdaan iska daa, inaan iska daayo. Ma raba buuri wax ayna waalidkay ku qanacsanayn oo dambe inaan sameeyo. Jaamacaddan isaga ayaa aada u rabay, laakiin waalidkii lamay rabin. Marka biyo kulul weligiin dhulka ha ku shubina, iska ilaaliya. Sidoo kale waalidka markaad wax ka dalbato, ama waalidka haddaad doonto ha ka dalbaninba, waxbaad jeclaatad adigu maskaxdaada ka keensatay, waxaa tiri waxaas waxaasaan samaynaya. Waalidka hadday waxaa kuu diidaan oy kaa celiyaan, ka hadh, khalaas, saa faraha kaga qaad. Marba hadduu waalidkaa ku dhaha waxaa ha samayna, ha samayninba. Subxaan Allah, wallahi mararka qaar waxaad isleedahay waalidka waxa soo socday ogyihiin lama dhihi karo, laakiin marar badanba waxaad isleedahay yacni waalidka haddii la maqli lahaa dadka malaha waxbaba kuma dhaceenba, dee qof walba nabadgelyuu ku joogi lahaa. Marka waalidka hadday wax kuu diidaan, iskaga hadh, khalaas, bilaa dood bilaa dacwa. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saar. Haddaad nala soo bilowto halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya, aamiin. Fa amaan illah, maca asalaam.